Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, beberiska iyo sheekooyinka intaanu guda gelin arrimaha xanta, sida caadiga balanka wuxuu ahaa waqooyiga America la wada aadama dhankaas Mareykanka ee kooxaha Yurub aadeen kulamo saaxiibtinimo ay ku ciyaarayaan. Bal xalay saq dhexe kulamadii la ciyaara ka warqabteen, natiijooyin kasoo baxeen, waxyaabihii laga dhahan soo qaadanaynaa. Xilli Arsenal iyo Bournemouth 1-1 ku kala tageen, laakiin Arsenal rigoorooyin waxay ku badiyeen, 6-5 ayay ku badiyeen. Chelsea kooxda Ingiriiska ciyaarto heerarka hoose Wrexham ayay la ciyaareen, kulan kusoo idlaada 2-2. Haddaba labadaas kulan aan isla eegnay waxyaabaha laga dhahay kulanka Gunners. Markii aan ku bilaawno, Fabio Vieira dabcan Arsenal shabaq u gaaray, sameeya kooxda Bournemouth qaybaha dambe ciyaarta kusoo celiyay rigoor. Rigooradii kadib waxaa loo baahday markay ciyaarta barbardhac kusoo idlaatay in penalty lagu kala baxo. Rigoore 6-5 waxaa ku badiyeen kooxda Gunners. Koobka weligiisba gudaha Mareykanka lagu ciyaari jiray oo Intercontinental International Cup Championship in la dhahan jeclay, koobkaasi Arsenal qeybka iyo kulankii ciyaarayaan. Dhaqankan wuxuu yahay bareejada waa hal dhibic, kadibna 90 daqiiqo marka ciyaarta bareejadaas la galo waxaa la rabaa in la kala baxo, rigoor rigoora la aadaa, rigoorada kooxda badsan dhibic kale lagu daraa. Marka Arsenal sidaas waxay ku haystaan laba dhibcood ku haystaan, guushina saddex dhibcood la xisaabiyaa. Ciyaartan Gunners macnaa Arteta xidigo isku dhafan uu keenay, ugu dambeyntiina rigoorooyin ku badiyeen. Bal aan isla soo qaadana Arteta wuxuu kulankan ka dhahay iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Emile Smith Rowe oo aan xalay la ciyaarsiinin. Sababtan waxay tahay in Arteta uu rabo ciyaaryahanka mustaqbalkiisa inuu xaliso, that's why loo ciyaarsiin marka wiilkan Ingiriiska ee mustaqbalka fiican leh. Saa darteed marka Arteta wuxuu dhahayay dhammaan ciyaartoyda kale kulankan diyaar u ahayn, laakiin waxaa rabnaa ka dhawaajiyay asiga inuusan ciyaarta ku lug yeelan si uu u gaaro go'aanka ugu wanaagsan. Waxaas waa la qaranaa maane ninkan Arsenal way kaashaysaa saan ka warqabno. Crystal Palace iyo kooxo kala duwan waa isku haystaan. Socdaalkan Arsenal Mareykanka kaga bilowday Bournemouth ay kula ciyaareen California, kadib waxaa uu xigi doona inay la ciyaari doonaan saaxiibayaal kooxda Irada Wrexham la ciyaareen. Kadib waxaa ugu ciyaarada Bournemouth hadda la ciyaareen, waxaa ugu xigi doona kooxda Manchester United. Sidoo kaleetana kulan kaleetana Liverpool la ciyaari doonaan sida u diiwaan gashan ciyaarahaas ee Mareykan ku ciyaareen. Arsenal saaxiibayaal waxay haystaan talent kala duwan xilli uu kusoo biray Riccardo Calafiori, tijaabada caafimaad uu marayo, kadibna ciyaaryahan Gunners uu maanta noqon doono. Haddana ilmo kala duwan ay ciyaarsiiyeen kulankii xalay. Waxaa kamid ah Ethan Nwaneri kale oo hadda 17 jir noqday bishii Maarso. Wiilkan Ingiriiska waa la ciyaarsiiyey xalay, si fiican uu ciyaaray, chance kala duwan uu abuuray. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Ayden Heaven, wiilka lagu magacaabay Heaven oo 17 jir asagana difaaca ka ciyaaray, bandhig qurux badan ayuu sameeyey marba hadduu cagta cagta u saaray Dominic Solanke xilli ciyaareedka hore 19 gool Premier League shabaqa gaarsiiyey. Arteta wiilasha uu gudaha garoonkeen xitaa waxaa kamid ah Salah Eddine Oulad M'Hand, ciyaaraanka lagu magacaabo asigan 20 jir, wuxuu kamid ahaa kuwa kaalintooda qaatay. M'Hand xilli ciyaareedka hore xitaa dhankaasi gudaha horena uu joogay ayuu dabcan amaah ku joogay, haddana waa lasoo celishay. Marka xidigaas dhalinyarada ciyaarsiiyey, laakiin as usual kuwii caadiga waa ciyaareen. Dhinaca kale xitaa markii la fiirsho Arsenal waxaa leeyahay hadda tijaabadan testigan Arteta wuxuu ka bartay in kulankii labaad Arsenal hadda ciyaara maalin 2 gool 0 kaga badiyeen kuwo iska Serie B ah xerada tababarka, laakiin kulan gudaha garoonka lasoo galo oo la daawaday oo ay Arsenal ciyaareen kana ugu horay. Next gamena Sabdiga waxay isku diyaarin doonaan kooxda lagu magacaabo Manchester United, ciyaar adag ee la dheelaha. Xasuusin shaxdii Arsenal xal kusoo galeen saaxiibayaal waxaa kamid ahaa markii la fiirsho ciyaartoydii ciyaareen line upkooda Gunners-kan soo qaadanana si gaare. Saaxiibada qiimaha badan, Karl Hein ayaa goosha ku jiray. Sidoo kaleetana Ayden, wiilka lagu magacaabo Ayden Heaven oo difaaca ka dheelaya, waxaa ka garab ciyaara Jurrien Timber oo digniin la siiyey, Ben White iyo ninka lagu magacaabo Skelly, Thomas Partey, Fabio Vieira iyo M'Hand ayaa dabcan qadka dhex ciyaareen. Eddie Nketiah, Ethan Nwaneri iyo Reiss Nelson. Weli xitaa Reiss Nelson mustaqbalkiisa lama xalin, asigana Leicester inuu u shiraacan doona u badan tahay. Qaybta labaad Odegaard iyo Jorginho iyo Rekik iyo Zinchenko iyo Gabriel Jesus iyo Sagay iyo Nicolas ciyaaraanka lagu magacaabay iyo Gawar iyo Trossard iyo Kiwior ayaa bedel lagu soo galay. Jakub Kiwior asigana weli ma uusan bixin si uu mustaqbalkiisa u xalisto. Kulankan rigoor rigoor isla aadana saaxiib Arsenal ciyaartoyda penaltiga shabaq u gaarsiin waxaa kamid Martin Odegaard, Zinchenko, Jorginho, Trossard wuu khasaariyay, Gabriel Jesus wuu dhashay, Jakub Kiwiorna shabaq ku koobsaday, halka Bournemouthna Billing iyo Christie ka khasaariyeen. Saa darteed marka Gunners-ka 6-5 ayay xalay ku badiyeen. Markaan diiradda aan saarna kulankii Chelsea xala ciyaareen, barbardhac 2-2 la galeen kooxda kubadda cagta Wrexham oo championshipkii herarka hoose ciyaarta, laakiin niman Hollywood iskale oo jilaayaal ah saasaa Mareykanka loo geeyay kooxdan ee caanka ah. Kooxda Chelsea kulankan barbardhac ay galeen ciwaanka waxaaba qaatay macalinka oo difaacay systemka uu ciyaaray, sababtoo ee Chelsea build upkooda gadaal laba kubad isku qaldeen xalay Chelsea shabaqooda la gaarsiiyay. Enzo Maresca wuxuu dhahay marka waa sii wadi doonaa systemkan riski ku dhahan, sababtoo anaa rabo dhahay banooniga in goolayaal afar difaac soo ciyaaraan, qadka.
Dhexe loo soo gudbiyey garbaha weerarka, saas lagu socdo kubadeeda. Build up waxa waa in lasoo bilaabo. Marka kulamaa kubad la bilaabaya, wuxuu dhahay riskigeeda leedahay. Systemka aniga aan raba inta la dabaqaan, wuxuu dhahay qaladaad noocaan oo kale wuu dhaca, laakiin lesson learned ayay noqon doontaa, weli cashiran ka baran doonaa. Marka Maresca labada gool kooxiis laga dhashay qaab difaacidda ee kubadda gadaal laga soo bilaabaya sabab ahayd qaladaadkay galeen, no problem. Wuxuu waxaa ka muhiimsan systemkayga in la dabaqo. Christopher Nkunku Chelsea shabaq u gaaray, dabcan goolkoodii laba lagu bedelay. Haddana ugu dambeyntii Lesley Ugochukwu daqiiqadii 82 shabaqa gaaray kulankan Santa Clara dhankaasi California lagu ciyaaro oo kooxda Wrexham oo League One ciyaarta ay iswajaheen. Marka Maresca systemkiisa u muhiime, wuxuu dhahay wax lagu mashquuli kara malaha. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay kulamada xigana sidaan lagu ciyaari doonaa, gadaal laga soo bilaabay. 44 jirka Leicester uu dabcan macallin usoo ahaa, Championship ka keeno, Premier League keenay, build upkiisana saas loo ahaa in kubadda gadaal laga soo bilaabo, high tempo u ciyaar. Marka wuxuu leeyahay kulan koowaad dhibaato ma laha, next games, ciyaaraha xigan, waxaan sameyn doonaa, uu leeyahay dabcan qaabkaani qaabka qurux badan inaan ciyaarno. Marka visionka Maresca hadda wuu muuqdaa, it's clear. Nin walbo Chelsea ka tirsan oo kubadda ciyaaraya waa inuu gadaal kasoo bilaabaa. Dhinaca kaleetana xitaa markii la fiirsho first half, Reece James wuxuu isticmaalay qaab oo inverted fullback, marna dhexda soo galaya, marna garabka midig koraya. Horena dabcan hadda ka horna waa soo qaadanay maraan ka sheekeynay xilligii uu Leicester ka imaanaya Chelsea loo magacaabay macalinkan in uu jecel yahay qaabka inverted fullbackyada in gudaha caloosha ay soo galaan. James ana xal lagu tijaabiyey nidaamkaas. Second halfka dambena Malo Gusto soo gala, asigana isla inverted ee fullbackaas lagu tijaabiyey. Ninkii ahay Wesley Fofana asigana xilli ciyaareedkii oo idil seasonkii hore ka maqnaa kooxdani wuu soo laabtay. Just xitaa markii la fiirsho Romeo Lavia asigana wuu soo laabtay. Kolley Maresca wuxuu waxaa muhiim ah in gudaha garoonka la wada galo. Kadibna hadda Chelsea kulankooda xig waxay la ciyaari doonaan kooxda Celtic oo isla gudaha Mareykanka ay joogayaan, ciyaar kale oo saaxiibtinimo ciyaari doonaan. Marka Chelsea aan soo qaadana ayagana shaxda macquulkii kusoo galeen xalay, qaabka lineupka ugu ciyaar macalinkan. Robert Sanchez aa goosha ku jiray, saddex gadaal u ciyaara Benoit Badiashile, Levi Colwill iyo Tosin Adarabioyo. James iyo dabcan dhexda soo geliyay, Carney Chukwuemeka iyo Romeo Lavia iyo sidoo kale Tyrique Georgian waxay ahayn saddexda afarta qadka dhexe eh. Ninka lagu magacaabo Maguire weerar ka dhigay, Christopher Nkunku iyo Noni Madueke waa iskaashanayeen. Bedelada uu sameeyey waxaa qaybka soo qaadan karnaa: Sanchez waa la bedelo, waxaa la keenay wiilka lagu magacaabo Bergstrom. Fofana bedelu kusoo galay, ninka lagu magacaabo Acheampong bedelu kusoo galay, Ugochukwu bedelu kusoo galay, Sterling waa soo galay, Armando Broja, Angelo Gabriel, Ben Chilwell, Malo Gusto iyo sidoo kale Andre Santos kulliba waa la keenay. Marka reer Blues, commentiyadiina ka dhiibta macalinkiina falsafada uu damacsan inverted fullback aanu ciyaaray, kubadda riski gadaal kusoo dhahan, qaladaadkii kooxda ka dhacay. Intaasaan kaga gudbeynaa. Haddii la dhaho marka falgal badan iyo reaction badan iyo dood ciyaartii Chelsea ka taagantay laba labada kusoo ilaatay Arsenal, barbardhacna Bournemouth ay la galeen Premier League ciyaarto, problemna ma ka jira mistake kooxda ka dhacay. Laakiin kulanka koowaad Maresca sida uu kooxda u ciyaarsiinay kuweeshano badanaa taagan. Kooxda la ciyaaran waa League One, barbardhac uu la galay. Marka wax badanaa laga daraasin karaa dhankiina kusoo celisha. Bal commentiyadiina ka dhibta Chelsea barbardhac ay galeen. Markaan back to Europe papers soo qaadanay, ciwaanada ku xadhan gudaha Ingiriiskan ka bilaabeynaa, saaxiibayaal. Ninkii ahaa Ben White uu ka laabanaa go-aankii uu isaga dhaafo ciyaarista xulka Ingiriiska. White waa ka warqabnaa, tan iyo koobkii adduunka soo socda isaga soo tagay 2022 markay isku dhaceen staffka Southgate la shaqeynaya. Dib dambe qaranka ma uusan ugu ciyaarin, haba ahaada kaalihii Southgate Holland oo wax ka sheegay shakhsiis ku xadgudbay. Kadibna wuxuu dhahay White inta uu Southgate joogo England uma ciyaaray. Marka maadaama Southgate hadda uu baxay, wuxuu isku diyaarinaa White macalin kasta oo la magacaabo Ben White inuu hogaamiyo, uu la ciyaaro saddexdii libaaxan isaraab koobka adduunka, World Cup uu kala qayb qaato si uu World Cup ugu saaro. Marka waxaa la Ingiriiska awalba xooganay, hadduu White kusoo laabto big addition ay u noqon doontaa sida hadda lasoo daabacayo. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale aan soo qaadanay, xitaa papers Ingiriiska rabshadii kulankii shalay Argentina iyo Moroccan waa saarantay Olombikada adduunka, waan ka sheekeysanay. Laakiin hadda qodobka ugu weyn gossipka wuxuu noqonaa, saaxiibayaal, Atletico Madrid waa ka dhab xiisaha u qabaan Conor Gallagher oo 24 jir oo Chelsea u ciyaaro. Wadaxaajood toosay ula bilaabaan siday kaga soo qaadan lahayn, sida Tom Team Talk ee daabacis. Atletico waxay ku kalsoon tahay inay haatan haystaan kalsoonida ugu fiicneed ay ku qaadan lahayn ciyaaryahankan Ingiriiska ah. Dhinaca kale Crystal Palace ayagana waxay soo gabagabeynayaan qaadashada Ismail Sarr oo 26 jir oo Marseille ka imaanay. Heshiiska shakhsiga ay la gaareen, dalabkoodana Marseille aqbashay, sida Standard ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Inter Milan waxay rajeynaysaa Arsenal markii ay qaataan Jacob ninka lagu magacaabay Riccardo Calafiori oo Bologna ka imaanaya, heshiiskaas dhamaystiro, ayagana Jakub Kiwior in lagu soo wareejin doono, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay diyaar u tahay, saaxiibada qiimaha badan, inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Morten Hjulmand oo qadka dhexe ka dhel Denmark, Sporting Lisbon, 25 jir. Waa ninkii koobka Euro darbadii xooganeed brilliant Ingiriiska shabaqooda gaarsiiyey.
Ay United soo wataan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Chelsea waxay ku dhowday gabagabeynta qaadashada goolayaha lagu magacaabo Filip Jorgensen oo Villarreal ka imaanaya, xulka Denmark oo 20 jirada u ciyaaro, waxayna loolan kala guuleysanayaan kooxda Marseille, sida Athletic ee daabaceyso, xilli Chelsea ay miiska saareen 20 milyan oo euro iyo lacago kale ee gadaal ka bixin doonaan, Daily Mail ayaana daabaceyso. Dhinaca kale, Trent Alexander Arnold asigana mowqifkiisa Liverpool uu cadeeyay, wuxuu rabaa kooxda inuu sii joogo. Saa darteed marka waxaa meesha ka baxaya xiisihii Real Madrid ee u qabtay ciyaaryahankana qandaraas kordhin Liverpool ka qaadana, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah. Madaxweynaha kooxda Real Sociedad, ninka lagu magacaabo Jokin Aperribay, ayaa wuxuu sheegay Liverpool wax dalab inuusan kasoo gaarin, diyaarna aysan u ahayn inay ka iibiyaan ciyaaraanka lagu magacaabo Takefusa Kubo oo 23 jir oo Japanese ah, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle waxay dardar gelinaysaa qaadashada difaaca Jarmalka ee u ciyaaray AC Milan ee lagu magacaabo Malick Thiaw, kaasoo 22 jira, waxayna ku qaadanayaan 35 milyan oo pound, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa qodobada ka kooban qeyb ka ah Chelsea hoose u dhigeen lacagaha ay ku rabaan ciyaartooyda kamid yihiin Romelu Lukaku oo kale. Marka hore waxay ku rabeen 44 milyan, hadda waxay ku rabaan 35 milyan oo euro. Napoli xiise u qabto. Sidoo kale waxaa le ciyaaraankan xitaa Napoli waxay in laga siiyo 25 milyan. Farqigii labada kooxood u dhexeeya waa 10 milyan. Waxay u badantahay meel dhex in isugu imaan doono, maadaama hadda Chelsea aysan haysan koox kale Lukaku dalab kasoo gudbinayso, sida Gianluca Di Marzio usoo daabacay. Dhinaca kale, AC Milan waxay soo noqonaysaa ama dib usoo celinaysaa xiise u qabta Armando Broja oo 22 jir ah, Albaniana weerar kaga ciyaara kooxda Chelsea. Walow Milan marka hore amaah ay ku rabaan, Chelsea mabda'iyan waxay rabaan haddii uu Broja baxayo toosna u iibiyaan. Loolankana qayb waxaa ka Everton, sida Calcio Mercato Liverpool Echo ee daabacayaan. Dhinaca kaleetana Fulham waxaa lagu wadaa sarena u qalaan dalab labaad inay kasoo gudbiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabay Emile Smith Rowe oo Arsenal ka tirsan, 23 jire, si ay ugu guuleystaan maalmaha ugu soo fool loolankiisa. Gunners-kan waxay ku rabaan wiilkan 35 milyan ilaa 40 milyan oo pound, sida Sky Sports ee daabaceyso. Isla sidoo kale Arsenal waxaa ka tagaa Reiss Nelson oo ay duldhigeen 25 milyan oo pound, iyadoo Leicester ciyaaraankan qalqaale ugu jirto, sida The Times ee daabaceyso. Xitaa Arsenal waxay diyaar u tahay inay dhegeystaan dalab kastoo ku aadan Eddie Nketiah, asigana Marseille ayaa baadigoob ugu jirta 25 jirka. Saddexdanba waa laga takhalusa Ingiriiska. Lacag kastee ka helan Arsenal waxay u noqon doontaa lacago isugu jira kuwo faa'iido toos ah, maadaama home grown players u badan yihiin, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Manchester United waxay dardar gelinaysaa qaadashada Noussair Mazraoui oo 26 jire, kaasoo aanan qayb ka ahayn qorshaha FC Bayern Munchen. Inkastoo ciyaaryahankan shalay uu ciyaaray kulankii Bayern koox iska heerarka hoose 14 gool kaga badiyeen shabaqu uu gaaray, haddana Noussair Mazraoui markastaba heegan ku jira inuu soo baxo, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United dhankooda ayagana waxay sugayaan kooxda West Ham United inay ka qaataan Aaron Wan-Bissaka oo 26 jire oo ay dul dhigeen lacag gaarayso 12 milyan oo pound, sida shabakada Min ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Manchester United qorshayaashooda waxaa kamid ah, marka la fiirsho xalay waxaan soo qaadanay Marcos Alonso inay baadigoob ugu jiraan, 33 jiro garabka bidix ka ciyaara, Tyrick Mitchell oo 24 jiro asagana Crystal Palace ka tirsan. Waxaa sidoo kale liiska ku jira ciyaaraanka lagu magacaaba David Hancko oo 26 jiro Feyenoord u ciyaaro Slovakian. Saddexdan daafac oo lugta bidix ku ciyaara mid ay soo qaadan doonaan si ay u xaliyaan problemka dhanka lugta bidix ka jiro, maadaama Tyrell Malacia weli fit uusan ahayn, Luke Shawna asigana aan lagu tashan karin, dhaawaciisa uu badan yahay, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kalena Everton waxay soo gabagabeeyeen qaadashada Swedishka lagu magacaabo Jesper Lindstrom oo 24 jira, kaasoo qadka dhexe ka ciyaara Napoli amaah kaga soo qaateen. Wuxuu noqonaa saxiixa afraad ee xagaagan ay sameysay Everton, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kalena ugu dambeyntii qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka Liverpool difaaceeda lagu magacaaba Sepp van den Berg oo Holandeese, asigana Anfield uu ka tagayaa xilli Hoffenheim iyo Mainz 05 ay qalqaale ugu jiraan. Liverpoolna waxay duldhigeen 20 milyan lacagta poundka ah, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacayo. Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka jiro, laakiin intaanan tagin waxaan soo qaadanaa question of the day, su-aasha ugu talagalna barnaamijkeena falgal inuu ka dhasho. Haddaba waxaa sheegteen, saaxiibayaal, goolayihii kooxda Manchester City uu watay nambarka koowaad, number one ku ciyaaraya goolayahan intii u dhexeysa 2017 ilaa 2020 nambarka koowaad ayuu watay. Waxaan rajeynaya goolayaas inaan soo sheegi doono City ka tirsanayo magaciisa. Waa number one uu ku ciyaaray 2017 ilaa 2020 nambarkaas uu watay. Markaan aan tagin dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada waxay ka hadlaan Juventus iyo reinforcementiga oo Motta wada weli meesha kuma aysan ku ilaanin. Isxoojinta Juve way socotaa. Saxiixdii aan ka sheekaysan la sameynaya hadda leba sheekada ka darantee. Labadii saxiix ugu muhiimsanaya kooxda kusoo biirayaan waa Teun Koopmeiners oo Atalanta ka imaanaya iyo Jean Claude Todibo ka imaanaya kooxda Nice. Labada markuu helo Motta Kooxdiisa 100% way fadhisaa. Waxaa laga raba markaas waxay noqonaysaa loolan horyaalka inuu si toos u galo, Interna uu iska dhiciyo. Gazzetta kasoo baxa magaalada Milan waxay leeyihin Juventus lama la tartami karo, sababto waxay luxury arrive, xidigihii kooxda dhamaystiri lahay ayaa imaanayaan, waa Koopmeiners iyo soo kale Todibo. Labadan ciyaartooy imaatinkoodana waxaa suuro gelinaya, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Matias Soule oo Juve ay ka iibiyeen naadiga Roma, 30 milyan euro ay ka heleen, iyo Hudson oo difaaca ka ciyaaro, asigana Stuttgart kusii jeedo, 25 milyan oo euro ka heleen. Labadaas ciyaartooy kaashka ka heleen wax yar ay ku dareen. Agaasima Giuntoli marka waa nin yaqaan si isugu dheelitiro qarashaadka Juve ka baxay iyo lacagta soo galaysa. Marka labadan hadduu helo Motta, waxaa leeyahay maalmaha nagu soo foolle Juventus waa fadhisaa, loolan horyaalka keliya laga rabaa. Marka Juve awoodeeda waa dhammaystirantahay, keliya halka cilada waxay noqon kartaa intaas ciyaartooy kooxda lagu soo guro awooda badan oo tayada leh sidee iskula qabsan karaan qorshahaas Motta laga rabaa. Laakiin team ahaan Juventus way fadhisaa, taasi dooda kama taagno. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay leeyihiin Matias Soule oo wax kasta Juventus u fududeeyay, wiilkan hore u doortay Roma, Roman ugu dambeyntii kaashkii laga rabay Juve ku wareejiyaan, 5 sano contract saxiixa Argentineskan boolarka ah oo aad u tayo wanaagsan, xilli ciyaareedka hore Frosinone wacdaro ka dhigay, playmaker-ka ah, asiga iyo Dybala Roma isla xoojin doonaan. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin lacagta Juve soo gashay suuqgalka ee sameynaya maalmaha nagu soo foolla ayaa laga dareemaa. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen Inter mushkila maba haystaba, labada saxiix ee free kusoo qaateen awoodda kooxda sare u qaadeen. Zieliński iyo Taremi naadiga waa la qabsadeen, kulamada ama kaafala saxiitanimo si brilliant u ciyaareen. Inzaghi kooxdiisa ayadoo xooganeed ayuu wuxuu kusoo darsaday laba ciyaartooy oo isla markiiba kooxda la qabsadeen, talentigoodan aada u sareyso. Dhinaca kale waxay ka hadleen Corriere dello Sport Samardzic oo asigana kusii dhawaanaya AC Milan inuu ku biiro, Hummels oo iska xira albaabkii Real Madrid uu ku aadi lahaa markii uu keeno xujo ku aadan in boos joogto la siiyo, hadda Bologna ku biiraa Mats Hummels. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen Cesare Casadei, asigana Serie A Talyaani kusoo jeedo, wiilkan Chelsea fasaxeen, Fiorentina qaadanayso sida Corriere ee daabaceyso. Dhinaca Tuttosport markii aan eegno, ayagana waxay leeyihiin, saaxiibayaal, agaasima Giuntoli iyo shaqooyinka u wada aada u sareysaa. This time wuxuu doonana ciyaaraanka lagu magacaabo Teun Koopmeiners inuu keeno iyo ninka lagu magacaabo Giantoleto, asigana difaaca khadka dhexe ka dhelo, kooxaha heerarka hoose u ciyaaro, under 19 Italyna kamid ah ayay baadi goob ugu jiraan. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay jaraa'idkan Tuttosport ay ka hadleen Jean Colito Todibo, kooxda Nice way soo fasaxaysaa. Juve mabda'iin waxay ku qaadanay amaah, laakiin waxaa waajib looga dhigaa xagaaga dambe inay bixiyaan 40 milyan oo euro. Dhinaca kalena waxay jaraa'idkan ka hadleen Chiesa oo mustaqbalkiisa ciyaareed ku xiran tahay imaanshaha Karim Adeyemi ama Jadon Sancho. Haddee midkood soo qaataan Juventus, Chiesa wuu baxayaa. Haddii la waayo ciyaarahan garabkiisa buuxin karana, waxay u badantahay inuu kooxda sii joogi doono. Bal markaana tagan dhankaas iyo gudaha Spain iyo sheekooyin ka jiro Spanishka, ciwaanka waxaa qaadanaysa Barcelona oo waxaa lay dabcan meeshii laga filaya Nico Williams inay soo hormariyaan, hadda waxay soo hormarayaan Dani Olmo oo dalab rasmiya ka gudbiyeen. Sport waxay leeyihiin ciyaaraanka lagu magacaabo Olmo iyo Barcelona hore u heshiiyeen, 5 sano contract ka qaadanaya. La Masia ninkan joogi jira, 2015 oo kooxda ka tagay, gurigiisa kusoo laabana. Marka waxay noqotay horaa Barcelona ahmiyadda kuwaad u siinaysa labadan ciyaartoy keenistooda, laakiin inuu Olmo soo hormaraya ayaa maanta hadalhayn badan ka jirtaa. Olmon waxaa leeyahay markii la fiirsho Nico Williams, waxay Barca kiiska Olmo u fududeynayaan laba arrinba way tahay: agreementiga ciyaaraankan oo fudud oo aan mushaar badan rabin, laakiin Nico Williams wuxuu rabaa package gooni ah, mushaar gooni ah, lacago gunno gooni ah, hadduu goolo dhasho, waxyaabo badanaa jiro oo u baahan xal iska rabaan, iyo kooxda Bilbao ku xiriirto dhib badan, 68 milyan euro rabaan, iyo mustaqbalka haddii ninkan sii iibiyaan lacaga iyo waxbaa jiro. Agreementigaas ma sahlan, laakiin this one ka sahlan shabakada Sport iyo Mundo Deportivo ay leeyihiin. Weliba waxaa le Olmo imaanshihiis waxay kusoo aadaysaa xilli Ansu Fati uu dhaawacmay. Fati marka dhaawacan toos lagu sii bixi karaa mahane, chance kale u hara male. Meel ay Olmo imaanayo, Nico Williamsna uu imaanayo, Pedri iyo Lamine Yamal iyo kuwo kalena ay sii joogaan. Ninkan marka waxaa le ciyaarihii pre-seasonka Mareykanka u ciyaari lahay waaba dhaawacmay, marka nasiib daro toos la usii bixi doonaa, sida hadda Sport Mundo Deportivo ay dabcan daabacayaan. Haddii aan eegno shabakada caanka ee AS ee kasoo baxda dhankaas iyo Madrid, ayagana saaxiibayaal waxay cover ka siiyeen ciyaartooyda Spain oo shalata guuleysteen kulankii Olombikada adduunka, 2 gool 1 waxay kaga badiyeen Uzbekistan, ciyaar dhib badneed. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo shabakada caanka ee Marca, ayagana waxay ka hadleen markii la eego Olombikada adduunka Isbaanishka guushay ku daafurteen iyo foodadii waalida eeda shalal dhacday, weliba coverka siiyeen ciyaartii Argentina iyo dhexmartay Morocco oo 2-1 guush ku qaateen Morocco. Laba jeer iyo ka badan kulanka la joojiyay, taageeraal fara badan gudaha garoonka soo galeen. Markii dambe xitaa ciyaarta hal saac kadib dib loo amba qaaday, goolkii Argentina shabaqa gaarsiin ciyaarta 2-2 kaga dhigan xilliga dhimashada la diiday aalada VAR markii dib loo fiiriyay. Ciyaartii ugu waalisaneed ayaa laga diiwaangeliyay ka dhawaaday Olombikada adduunka, si fowdo iyo qaab darro ku bilowday leeyihin shabakada Marca, taasoo aanan qurux badnayn. Laakiin almuhiim guusha waxaa gaareen xulka Morocco gaareen oo Argentineska 2-1 looga bajay, inkastoo xitaa tababaraha Argentina uu leeyahay Mascherano waxaana kale Kubadda cagta laguma arkin. Argentina waxay waxaa ku qaldanay gudaha garoonka inaan kusoo laabano, waxay ahayd inaan iska diidnay hal saaci ka badan ee dib lagu soo laabto ciyaarta, 3 daqiiqo si loo dhammaystiro. Markay gudaha garoonka soo galeen, waxaa dhacday in dabcan 3da daqiiqo ciyaarta VAR la hubiyey, goolkii hore loogu ansixiyey laga diido, kadibna lagu kala tegay ciyaarta. Waxay ahayd marka wax oo very shocking ahayd sida oo diiwaan gashan. Dhinacaasi Faransiiska markii la fiiriyana, dabcan waxaa ku daawacan L'Equipe in Faransa ay guul ku daafurteen Macali Henry iyo xidigihiisa Olombikada adduunka xalayta saddex goolay kaga badiyeen ee ciyaar adkeed Mareykanka, ayadoo Lacazette iyo xidigaha Faransiiska ay wateen si qurux badan ay u ciyaareen. Faransiiska waxaa loo arkaa inay yihiin favorite koobka guuleysan karaan, saaxiibayaal, mana la iska dhicin karo. Xitaa saxiix cusub ee kooxda Bayern qaateen, asigana wuxuu kamid ahaa xidigihii sida quruxda badnaa u ciyaaray Olise, maadaama uu shabaqa gaaray. Lacazette iyo Olise iyo sidoo kale dabcan Bade ayaa shabaqa gaareen. Weliba xitaa Lacazette iyo Olise waxay isku caawiyeen si cajiib badan. Adkaysiga Mareykanka waxaa lasoo gabagabay 60 daqiiqo ciyaarta markay gaartay ayay jabeen, weliba 60 ilaa 70, 10kaas daqiiqo Lacazette gool ka dhaliya, Olise caawiye, haddana Olise gool dhaliye, Lacazette caawiye, kadibna 5 daqiiqo ugu dambeysa ciyaaraanka lagu magacaabo Bade uu shabaqa gaaray. Marka Faransiiska martigeliyaasha ah koobka loo saadaalinayo, ayagana big win, guul weyn ay ku daafurteen, akhyaare. Ugu dambeyntii aan soo qaadano su-aasha aynu weydiinay barnaamijkan. Waxay ahayd, saaxiibayaal, waxaa sheegteen goolayihii u watay nambarka koowaad kooxda Man City intii u dhexeysay 2017 ilaa 2020. Waa la yaqaan ninkaas, oo ninkii lugta cajiibku ahaa ee Claudio Bravo oo Pep Guardiola uu keensaday. Weliba xitaa uu dhahay heart banooni ma taqaana, heartiga Ingiriiska laga dambeeyo laga cabsanayo. Markuu Guardiola imaado uu fiiriyay ninkan, wuxuu dhahay robot caadi waa, banooniga xataa lugta kuma dheeli karo, ha iska baxuu dhahay. Waana Guardiola aragtida waagaasna dabcan dad badan kasoo horjeesteen, laakiin way najaxda. Haddana modern footballka wuxuuba noqdaba goolaya hadduusan lugta ku ciyaari karin iima dheelayo. Marka Bravo ahaa ninkii u watay number koowaad kooxda Manchester City intii u dhexeysay, saaxiibayaal, ee 2017 ilaa iyo 2020, waana goolhaye banaankiisa ku dhacay, kana mid ee goolayaashii ugu saameynta badnaa. Barcelona waqti fiican kusoo qaatay, Cityna waqti macquul ku qaatay intii Pep uu joogo, wax fiican uu la qaybsaday. Asaaba ka tagay kooxda, laakiin Pep weli baaqi uu ku yeesaa ka warqabno. Barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.